Gudoomiyaha guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu ka warbixiyey kormeer ay ku soo mareen madaarka magaalada Hargeysa, waxaana uu sheegay in wixii ay ku arkeen ay u gudbin doonaan goloweynaha guurtida. Dayib Xasan Axmed oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ku nimi haddaan nahay guddida joogtada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo u socota shaqadii ay qaranka u haysay si ay xogogaal ugu noqoto Cigaal Airport, International Cigaal Airport, ayaanu maanta halkan u nimi. Waxaananu nagu soo dhoweeyey ama maamulaha madaarka. Waxaana de muhiimadda koowaad ama qadarinta koowaad, waxaanu anagu marka hore waraaqda usoo qoranay maareeyaha airportada Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Sayid. Isagaa maamulaha nagu soo ballamiyey in uuna siiyo hawshii qaranka ay u hayeen. Si wanaagsan oo dhinacyo badan u taabanaysa ayay hawshii qaranka ay u hayeen noo sheegeen. Annakuna waxa ayna siiyeen iyo warbixintaa kooban ee dhinacyada badan taabanaysa ee ayna siiyeen waxaanu gaadhsiin doonaa goloweynihii, si goloweynuhuna waajibaadkiisii dastuuriga ha uga guto.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.